Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa multiplying or dividing a vector by a number or scalar. Multiplying ku dhufashada markaasi or dividing ama waa u qaybinta a vector, vector ama leeb, by a number tiro or scalar. Halka number iyo scalar ay yihiin markaasi isku macno. Vector A multiplied by a number k is denoted by k times a. Vectorka A oo lagu dhuftay markaasi number k, vectorka A oo lagu dhuftay markaasi scalarka ama numberka a k waxaa lagu asteeyaa markaasi k times markaas a. Haddaba qiimaha k waxa uu noqon karaa saddex. Kow, k is equal to zero, k inay la mid noqoto markaasi eber. Haddii k eber ay la mid noqoto, k times a iyo a xiriir ka dhexayn karaa muxuu yahay? K times a waxay noqonaysaa markaasi zero vector, vectorka loo yaqaano zero, oo vectorka magnitude-kiisu yahay markaasi eber. Sidoo kale, if k is greater than zero, haddii k ay ka weynaato eber, if k haddii k markaas is greater than zero ay ka weynaato markaasi zero, macnaheedu waxay tahay haddii positive number noqoto, vector a iyo sidoo kale vectorka cusub ee k times a ka samaysmaya waxay noqonayaan kuwo ujeeda in the same direction, isku markaasi jiho. If k is less than zero, haddii k ay ka yaraato eber, if k haddii k is less than zero ay eber ka yaraato, macnaheedu waxay tahay k haddii ay noqoto negative, waayo wax kasta oo zero ka yar waxa uu yahay negative. Then vector a and k times a. Intaa wixii ka dambeeya vectorka a iyo sidoo kale k times vectorkaasi a waxay noqonayaan markaasi in opposite direction, kuwa leh markaasi jihooyin iska soo horjeeda. Example 12, tusaalaha 12aad. Displacement vector s ayaad qiimihiisa haysataa 35 mitir ee displacement vector s farabaxa markaasi leeb ee s ayaa waxa uu yahay 35 mitir towards 60 degree north east, xagga markaasi 60 degree oo jihadeeya markaas north east, waqooyi markaasi bari. Find the magnitude and direction, soo saar magnitude iyo directionka uu yeelanaya markaasi vectorkani layna siiyey. Haddii markaasi a, su-aasha a waxay tahay 1.2 times s, haddii 1.2 lagu dhufto markaasi s, halkaas 1.2 dan ay u taagan tahay number k oo ah numberkii lagu dhufanayay vectorka aan haysano. Sidoo kale su-aasha b waxay ku leedahay haddii minus 1.2 lagu dhufto markaasi s, halkaas s ay tahay displacement vectorka aan haysan. Kow, waxaan haysanaa displacement vectorka s midkaasoo ah 35 mitir. Sidoo kale anglekiisuna waxa uu yahay 60 markaasi degree, jihadiisuna waxay tahay markaasi north east. Intaas waa intaan haysano. 1.2 waxaan ku dhufanaynaa markaasi displacementiga s. 1.2 times displacement s waxay noqonaysaa 1.2 times 35 mitir, halkaasoo 35 mitir ay u taagan tahay displacement vectorka aan haysano ee s. Saas daraadeed halkii s ay taale waxaan ku bedelanay 35 mitir. 1.2 oo lagu dhuftay 35 waxay tahay markaasi 42 mitir. 1.2 oo lagu dhuftay markaasi 35 waxay tahay markaasi 42 mitir. Towards jihadee markaas 60 degree north east. Displacementigu marka hore waxay ahayd 35 degree oo north east, haddana waxba iskama bedelin, weli waa north east. Sababtu maxay tahay? Waayo scalarka aan ku dhufanayno ama tirada aan ku dhufanayno displacement vectorku waxay yihiin markaa waxay tahay markaasi mid ka weyn eber ama waa positive. Marka ay negative noqoto maxaa dhacaya? Waxaa isbedeli doona directionka. Minus 1.2 haddaan ku dhufano displacement s maxaa dhici doona haddaba? Minus 1.2 oo lagu dhuftay 35 waxay tahay markaasi minus 42 mitir. Jihadu waxay isku bedeli doontaa markaasi south west, waayo jihada north waxay isku bedeli south, jihada east waxay isku bedeli west. Angleka 60-ka degreena 60 degree unbuu ahaan doona. Saas daraadeed minus 1.2 waa lagu dhuftay displacement s laba si baan u qori karnaa. Waxaan u qori karnaa minus 42 mitir ama waxaan u qori karnaa 42 mitir oo towards 60 degree south west. Qaybta labaad ee muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa dot product. Dot product ama maxsuulkii ama isku dhufashadii markaasi dot. The scalar product of two vectors, scalar productiga labada vector Ee kala ah markaasi vector A iyo vector B, vector A iyo sidoo kale vectorka labaad ee B, is denoted by, waxaa lagu asteeyaa markaasi the symbol, calaamadda vector A dot markaasi vector B. The scalar product is also called, scalar product magaca labaad loo yaqaano waxa uu yahay dot product. Sidaas daraadeed haddii lagu dhaho "What is the dot product?" ama "What is scalar product?", waxay yihiin markaasi kuwa isku mid ah. The scalar product of two vectors, scalar productiga ama isku dhufashada tirooyin ee kasoo baxaya labada vector ee kala ah A iyo B, is given by, waxaa lagu helaa formulada A dot B waxay kula mid tahay magnitude of A oo lagu dhuftay magnitude of B oo lagu dhuftay cos theta. Halkaas oo calaamadani magnitude of A, calaamadan absolute value of A ay taagan tahay magnitude of vector A, sidoo kale calaamadan labaadna ay taagan tahay magnitude of vector B, sidoo kale calaamadanna ay u taagan tahay markaasi the angle between A and B, angle-ka u dhexeeya ama xagasha u dhexeysa vectorka A iyo sidoo kale vectorka B. Let ka soo qaad markaasi vectorka A inuu taagan yahay qiimahan axi plus ayj, and vectorka B na ka soo qaad inuu taagan yahay qiimaha bxi plus byj. Waxayna u qoran yihiin markaasi unit vector form. A dot b haddaba maxaa lagu heli doonaa? A dot b waxaa lagu asteeyaa markaasi astaantan. Waxaa lagu helayaa markaasi vectorkii A qaybtiisa horizontalka ama ax oo lagu dhuftay vectorka B qaybtiisa horizontalka ama bx oo lagu daray A qaybteeda verticalka ama ay oo lagu dhuftay B qaybteeda verticalka ama by. Mar labaad waxaa lagu heli karaa dot productiga A iyo B magnitude of A oo lagu dhuftay magnitude of B oo lagu dhuftay cos theta. Magnitude of A maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa ax square rootka ama xidid laba jibaarka ax square plus ay square, halkaas ax u taagan tahay a qaybteeda markaasi horizontalka ah, sidoo kale ay-duna ay u taagan tahay a qaybteeda verticalka ah. Sidoo kale magnitude of b waxaan ku helaynaa bx square plus by square, halkaasoo bx ay u taagan tahay b qaybteeda horizontalka ah, by na ay u taagan tahay b qaybteeda verticalka ah, kuwaasoo ku jira markaas square root ama astaanta xididka. Angle-ka theta sidoo kale waxaan ku helaynaa cos inverse of a dot b oo loo qaybiyey magnitude of a oo lagu dhuftay magnitude of b. Example markaasi tusaale, let vector a, kasoo qaad vectorka a inuu yahay vector u taagan markaasi qiimayaashan i plus markaasi j, sidoo kale vectorka b na inuu yahay minus 2i iyo 3j. Waxaan ogaanaynaa markaasi vectorka a i-diisa waxaa horgalow ah 1, saas daraadeed ax qiimaheegu waxa uu yahay markaasi 1. Sidoo kale j waxaa horgalow noqonaya vectorka a markaan joogno 1, maadaama wax qiima aysan wadanin, saas daraadeed ay na sidoo kale waxay noqon doontaa 1. Sidoo kale vectorka b i-da waxaa la socda minus 2, saas daraadeed booskii bx ta waxaa inoogu jira ama b qeybteeda horizontalka waxaa inoogu jira minus 2. Sidoo kale vectorka b qeybtiisa j-da waxaa la socota 3 oo u taagan markaasi b qeybtii verticalka ahayd ama qeybteedii joogga ahayd. Mar haddaan qiimayaasha haysano, a dot b waan soo saari karnaa, oo waxaa lagu helaa ax times bx oo loo geeyey ay times by. Hore waxaan usoo aragnay laba qaacido oo lagu helo a dot b. Qaacidada koowaad wax angle ah lama socdo, waana tan iminkaan isticmaalayno. Qaacidada labaadna angle ayaa la socda. Saas daraaddeed haddii qiimaha angle-ka aad haysato, qaacidada labaad baa isticmaali kartaa. Haddii aanad qiimaha angle-ka haysanna, qaacidada koowaad ayaa isticmaali kartaa. Sida iminka example-keenan oo kale, wax angle ma haysano, saas daraaddeed waxaan isticmaalaynaa markaasi qaacidada koowaad, midaasoo ah a dot b waxaa lagu helaa vectorka a qaybtiisa horizontalka ah oo lagu asteeyo ax oo lagu dhuftay vectorka b, vectorka a qaybtiisa horizontalka oo lagu asteeyo ax oo lagu dhuftay vectorka b qaybtiisa horizontalka oo lagu asteeyo bx oo loo geeyay markaas vectorka a qaybtiisa verticalka ah oo lagu asteeyo ay oo lagu dhuftay markaas vectorka b qaybtiisa verticalka ah oo lagu asteeyo by. Ax qiimahan haysanay waxa uu yahay markaasi 1, saas daraaddeed halkii ax tusaale waxaan ku bedelan doonaa 1 oo lagu dhuftay bx qiimahan haysanay waxa uu yahay minus 2, saas daraaddeed halkii bx ay taale waxaan ku bedelaynaa minus 2, plusta u dhaxaysa sideedaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale.
Ay-da booskeyga waxaan ku bedelan doonaa markaas qiimaha ay aan haysano, midkaasoo ah positive one. Sidoo kale by qiimahan haysanaya waxa uu ahaa saddex. Saas daraaddeed halkii by ay taale waxaan ku bedelan doonaa qiimahan haysano oo ah saddex. Intaa wixii ka dambeeya, one oo lagu dhuftay minus two waxay tahay markaasi minus two oo keliya. Sidoo kale hal oo lagu dhuftay saddexna waxay noqonaysaa saddex oo keliya. Minus laba oo loo geeyey saddex waa saddex laga jaray laba, qiimaheegu waxa uu yahay hal. Saas daraaddeed dot productiga a and b waxa uu noqon doonaa one. Exampleka xiga waxaan u bixinaynaa example 14. Waxaan ka soo qaadna vectorka a inuu noola mid yahay 2i plus 4j, vectorka b inuu noola mid yahay minus 3i plus 8j. Find the angle between a and b. Soo saar angle-ka u dhexeeya vectorka a iyo vectorka b. Tallaabada koowaad ee aan qaadayna waxay tahay inaan ogaano vectorka a qaybtiisa horizontalka ah iyo qaybtiisa verticalka. Qaybtiisa horizontalka waxaa u taagan mar walba qiimaha i-da la socda, qaybtiisa verticalkana waxaa u taagan qiimaha j la socda. Horizontal macnaheega waxay tahay jiif, verticalna waxay tahay macnaha joog. Saas daraaddeed ax qiimaheegu waxa uu yahay positive two. Sidoo kale ay qiimaheegu waxa uu yahay positive four. Saas darteed ax qiimaheegu waxa uu yahay positive two, sidoo kale ay qiimaheegu waxa uu yahay positive four. B daan usoo noqono, ayada waxaa la socota minus three. Saas daraaddeed bx qiimaheegu waxa uu yahay minus three. Sidoo kale by na qiimaheegu waxa uu yahay positive eight, waayo j-da waxaa la socota eight. Tallaabada koowaad aan qaadana waxay tahay saan soo heli lahayn dot productiga a iyo b. Dot productiga a iyo b waxaa lagu helaa markaas a qeybteeda horizontalka ah oo lagu asteeyay ax oo lagu dhuftay b qeybteeda horizontalka ah oo lagu asteeyay bx oo loo geeyey a qeybteeda horizontal verticalka ah oo lagu asteeyay ay oo lagu dhuftay b qeybteeda horizontalka ah oo lagu asteeyay by. Saas daraaddeed ax qiimahan haysanaya waxa uu ahaa two. Saas darteed halkii a ay taalay waxaan ku bedelaynaa two. Sidoo kale b qeybteeda horizontalka ama bx waxaan haysanay minus three. Saas daraaddeed halka bx ay taalay waxaan ku bedelanay minus three. Plusta sideedan soo qaadanay. Ay qiimahan haysanay waxa uu ahaa afar. Saas daraaddeed halka ay ay taalay waxaan ku bedelanay afar. Sidoo kale by qiimahan haysanay waxa uu ahaa sideed. Saas daraaddeed bartii ay taalay by waxaan ku bedelanay sideed. Kadibna waan isku dhufan doonaa. Laba oo lagu dhuftay minus saddex waa minus lix. Sidoo kale afar lagu dhuftay sideedna waa 32. Minus lix loo geeyay 32 waxay tahay 32 laga jaray lix. Saas daraaddeed waxay tahay labaatan iyo markaasi lix. Saas daraaddeed dot productiga labada vector ee layna siiyey a iyo b waxa uu yahay 26. Waxa labaad ee laynooga baahan yahay waxa uu yahay magnitude-ka a iyo magnitude-ka b. Magnitude-ka a waxaan ku helaynaa a qeybteeda horizontalka la square oo lagu daray a qeybteeda vertical la square. A qeybteeda horizontalki waxay ahayd ax, waxay ahayd markaasi two. Saas daraaddeed two waan square doonaa. Sidoo kale a qeybteeda verticalki waxay ahayd four. Fourna waxaan ku samayn doonaa markaasi square. Two markaan squarena waxau noqonayaa four. Four markaan squarena 16. Kadib waxaan gelinaynaa astaanta xididka. Afar loo geeyay 16 waa 20. Saas daraaddeed magnitude-ka vectorka a waxuu yahay square root of 20. Mar labaad waxaa laynooga baahan yahay inaan soo helno magnitude-ka vectorka xiga oo ah vectorka b. Kaana waxaan ku helaynaa vectorka b qeybtiisa horizontalka oo la square oo lagu daray qeybtiisa verticalka oo la square. Qeybtiisa horizontalka waxay tahay markaasi minus three. Minus three waxaan ku samayn doonaa markaasi square. Sidoo kale qeybtiisa horizontalka waxay tahay verticalki waxay tahay positive eight. Positive eight waxaan ku sameynaynaa square. Minus saddex markaas kadibna waxaan gelinaynaa square root ama xidid laba jibaar. Saas daraaddeed magnitude-ka vectorka b waxuu inoola mid yahay square rootka ama xidid laba jibaarka minus saddex oo la square ama la laba jibaaray waa sagaal oo lagu daray sideed oo la laba jibaarayna waa sideed lagu dhuftay sideed waa 64. Sagaal lagu daray 64 73. Saas daraaddeed magnitude-ka vectorka b waa square root of 73. Waxaan hore soo aragnay markaasi magnitude-ka vectorka a inuu yahay square root of markaasi 20. Sidoo kale magnitude-ka vectorka b baan soo helnay, midkaasoo ahaa square root of 73. Sidoo kale waxaan soo helnay dot productiga vectorka a iyo b, midkaasoo ahaa 26. Saas daraaddeed angle-ka theta waxaa lagu helayaa cos inverse of markaa a dot b oo loo qeybiyey magnitude-ka a oo lagu dhuftay magnitude-ka b. A dot b waxaan hore usoo saarnay Waa A dot B. Waxaan hore usoo saarnay markaas inay ahayd 20 iyo markaas lix. Saas daraaddeed halkii A dot B taale waxaan ku bedelin 26. Sidoo kale magnitude of vector A booskiisa waxaan ku bedelin doonaa qiimihaan soo saarnay, midkaasoo ahaa square root of markaasi 20. Sidoo kale magnitude-ka vectorka B booskiisa waxaan ku bedelinaa qiimihiisii oo aan soo saarnay markaasi square root of ama xidid laba jibaarka 73. Tan waxay noola mid tahay 26-da sideedan usoo qaadan doonaa inagoo aan waxba ka bedelin. Labadan square rootna waxaan kasoo qaadanaa hal square root oo keliya. 20-na waxaan ku dhufanaynaa toddobaatan iyo markaasi saddex. Waxaan ka saaraynaa markaasi square rootka ama xidid laba jibaarka, waxayna kaga baxaysaa markaas 38.21. 26 iyo waxaan isku qaybinaynaa 38.21, waxay noola mid tahay markaasi 0.68. 0.68 waxaan ku sameynaa markaasi cos inverse, waxuu inoola mid yahay 47 markaasi point laba degree. Saas daraaddeed angle-kii u dhexeeyey A iyo B waxa uu ahaa 47.2 degree.